Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu maalmahanba socdaallo ku aadan u kuurgelidda xaaladda nolosha bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug qaarkood ku maraya deegaano ku yaala dhinaca waqooyi bari gobolka Muduga, ayaa markii ay gaareen deegaanka Bandarqaali waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweyn kadib kulan ballaaran la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Bandarqaali. Ugu horeynna waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi Bandarqaali, Sheekh Muxyidiin Axmed Cilmi, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey horumarada ka jira deegaankaasi, kuwaas intooda badanaa kuwa ku yimid isku tashi bulsho, isagoona ka codsaday dowlad goboleedka Galmudug in laga kaabo waxyaabaha dhimana.
Barakaatuhu. Waxaan salaamahayaa oo salaamta islaamka ku salaamahayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaanada labada gole iyo xukuumadda kulligoodba waa salaamahayaa. Waxaan kaloo salaamahayaa ragga sare oo dowladda sare, xildhibaanada maadaama aa magacaabay dowladda sare noogala jooga iyo dowladda Galmudug, wafdiga sharafta leh oo madaxweynaha uu hogaaminahayo, sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan kaloo salaamahayaa bulshada degmada Bandarqaali oo 14 maalmood caleemo qoyan iyo calamo iyo sawirka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la taagnaa. Waxaan kaloo salaamahayaa qof kasta oo meeshaan jooga, sida guddiga degmada Bandarqaali, sida martida sharafta leh oo aan helo haddii la aadmaayo Sacdiyo oo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo dumarka, haddii Ilaahay idmo. Kulligii waa salaamatiin. Qof kastaaba teetarku ku fadhiyo baan ku salaamahayaa. Inaan qof qof idiin gaarsiiyo waqtigaa iga diida 114-ta raalliga ahaana qofkii aana magacaabin. Salaam bacdigeed, mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wixii aad noo samaysay iyo xilligaad noo timi waa xilliguu ku habboonaa. Dhuusamareeb markaad joogtay 2 bilood ka hor codsi baa soo gudubsaday inaad degmadaa ku casuuman tahay. Sida la ii sheegay, mudane, waa ku soo gaaray waana aqbashay. Haddana maadaama aniga aad degmadii ila rabto inaad magaalooyinka kaloo yaryaraa gacanta soo marsid, waa ku raalli baa ku ah. Yaryaraa markaa leeya Galmudug ma kala yaryara, laakiin degmadaadi saddex madaxweyne aqoonsatay oo dukumentigeeda haysanaa. Waxaan ka wadaa degmadii aan dukumenti madaxweyne haysan baan ka wadaa. Soo dhawow, waa deegaankaagii, waa degmadaadii, waa wax dhan baan ku sugaynay. Araggaagu waa noo abshir. Ilaahay qur'aankiisa, Ilaahay malaa'igtiisa waxaa la yidhi hadduu axad jeclaado, addoon jeclaado, idaa axaballaahu cabdan min cibaadihi, addoon addoommadiisa ka mida hadduu Ilaahay jeclaado, malaa'igtu wuxuu faraa: in Allaha qad axaba fulaana, hebel waa jeclaado Ilaahay, fa axibuuhu, malaa'igta Ilaahay jeclaada. Fa yuudacu waxaa weeye marka qabuul baa loo dejiya ardada. Dad waxaa aragnay, mudane madaxweyne, aan madaxweyneyaashii hore saa ugu taagnay. Markaa in adigu ardada iyo sanawaadka lagaa doortay bay daliil u tahay. Xildhibaanada sharafta leh oo dowladda Soomaaliya maantay nasiib baa u yeesha, waa ii sharaf weyn. Wax dhan baa sugahayay xildhibaan Cabdikariim Mahad Salaad. Haddii anugu ragga ma kala aqaani, waa waxa weeye waa iska seeraadinahayaa haddii Ilaahay.
Wax allaala wixii xildhibaanaha jooga, wasiiradana aad iyo aad baan u salaamaya si gaar ahaaneed. Maxaa yeelay ma gaabinhayo, iga daa guddoomiye, ha iga caraysiin. 14 beri baa taagnaay. Waxaa weeye 20 daqiiqo anu marka ka bixi mahayo haddii ilaahay. 14 maalmoodaa taagnaa. Soo gaabi ninkii i yidhaahda waa kala dhimanayna, ma garan. Waayahay, waa mahadsantihiin. Mudane, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa oo jeclaan lahaa hadda toobaraakii dib baa kaa tusi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa taariikhda degmada Bandarqaali 2000 baa aduu meeshaa dugsi Qur-aanka Kariimka ku qabtay. Taariikhdeeda ku fagaamahayo waqtiga yar dartiis. Laba waa bay ahayd oo mid lagu tukan kara la arag. Dameer baa fuustooyin inta ku rarto oo bitaala geeyo, gaariyaal ma soo geli jirin. Baa gaariyaashu kulli ima soo qaadi jirin, hal gaariya oo saaxiib la ahaaba ardada biyaha igu keeni jiray. 2000 bay ahayd, xilligii dekeda waa la garanaya ama Cabdiqaasim. Ilaahay marka magaaladan dadaal ay samaysay bay intaa ku gaadhay. Ilaahay baan uga shukrinaynaa. Taariikhdii intaasaa uga harahaya. Mar kale baa mudana madaxweyne ku salaamaynaa. Waxaan galahayaa marka degmada Bandarqaali maxaa u qabsoomay, maxaase qabyaa oo ay dowladda ka rabtaa maanta degmadan? Mudana madaxweyne Axmed Kaariye, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxay leedahay suuq weyn oo 400 oo qofka 500 ku ganacsan karo. Waxay leedahay xaruntii degmada oo 20 20 ahayd oo hadda qadada aan ugu talagalno fadhi carbeedkii aan geynay oo maadaama hawla jiraan huurka aan kaaga boqnay, mudane madaxweyne. Macnaha shirkaan oo kale inaan lagu qaban karin dadkaa tirada badan. Waxay leedahay degmada, mudane madaxweyne, hal matoor oo magaalada kulligeed biyo gashan tahay. Waxay leedahay, mudane madaxweyne, toor malaan aan caalamka midka waxaa weeye caalamka bilaha dheerdheero aniga iga dheero magacooda waa ii gooyeelay lagu cabiro oo aan jalaaba ka soo kireeya madada toor malaankeeda ku sameeyey. 40kii 40 lagu dhufto waa afar boos, waa afar wadaale. Waana codsanahayaa galabta inaan ku soo tuso jidkii kamaada imaan toor malaan. Waxay leedahay, mudane madaxweyne, magaalada iskuul hoose dhexe oo aa leedahay maba aha meeshaana madaxtooyada Soomaaliya iskuul aan u malayna qolalka ka dhisan iyo dhirta ka tallaalan iyo intuu leeyahay 180 mitir oo 2 mitira ilaa 10 qol iyo musqulo tiray ka batay iyo wax walba ay ka dhisan yihiin. Waxay leedahay magaaladan waddada aan rabay maanta inaad soo qaado, laakiin haddana tii qarqooraa noo soo qaad oo furin xigeen tahay. Waa ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waddadaas waxaa ka soo fallay dowlad iyo diyaas bare iyo jaariyad midna nama gacan siin. Ceel Faarax Geedi baa kasoo bilowd oo Gaalkacyo 10 kilomitir u jira. Saasayna u taagantahay. Marka arkaa wuxuu yidhahda waddada Amerikaanka. War Amerikaanka iga daaya, waddadii Sheekh Muxidiin ah, war waddadii Sheekh Muxidiin ah libtayda hasiinee Amerikaan. Ilaa waddadaas hadda waa gudubtay. Mar kale aad baamari doontaa insha Allahu tacaala, amase jaranka la taliyaha madaxweynaha ah habeen ayaa kaaga faalayn doona, Xasan Maxamuud Hayd, xildhibaan Cabdikariim, kulligood, wasiirka warfaafinta oo 10 jeer maray, ninka la yidhaahdo Axmed Shire Falagle, wasiirkii biyaha iyo macdantana awal hor u ahaa. Waxay leedahay magaalada, mudan, isbitaal ay degmada iyo diyaasbaraha Galmudug. Macnaha haddii kuwa meeshaa wax ka qabtaan, mudane madaxweyne, kuwana Cadaad ka qabtaan, kuwa Dhuusamareeb ka qabtaan, waa wada Galmudug. Qof walbaaba meesha hooyadiis joogtuu maogta ku mitidahaya. Lama oran karo kulligood maa meeshaan Bandarqaali yimaadaan. Marka diyaasbarihii Galmudug baa na gacan siiyey oo Bandarqaali 40 40 baa dhisna, hadda 40 ka goy. Aad bay sharaf weyn noogu tahay galabta xarki inta ku xirno waxay adoo gacanta ku qabatana male inaad dhag siisid oo la yidhaahdo dadkii wax noo soo dhiibay oo diyaasbaraha Galmudug Gaar ahaan degmada Bandarqaali u abtirsado hooyooyinka abaad joogeen, madaxweynaha xarig ka jaray isbitaalkiina. Sharaf weyn bay ii tahay, waa saaka faraha. Degmadaani, mudane madaxweyne, waxay leedahay saldhig boolis oo degmadu ay dhisatay. Stationna waa la oran karaa. Anuu haddee kitaabka mantiqa iyo caruurta iyo usuulka iyo baa kala aqaan, minhaajka maahane iyo tafsiirke axaadiiste. Mudane madaxweyne, ma aqaan wax la yidhaahdo, ma aqaan, mudane madaxweyne, ma og tahay saldhigga booliska stationka mid weyn 40 40 weyn, laba qolo waa ka dhis oo asniituunta iyo ku xidhaa. Waxa weeye ciidankii waa tababaray, mudane madaxweyne, 33 baa saddex u maqan yihiin. Waxa weeye watiga weel ma buuxisee, mushaarka annagaa bixin jirnay. Senatarka ma idhaahdeene, generaal haddii ilaahdo Xabeed baa xagga ka jaray iyo xildhibaano Galmudug xilliga Cabdikariim. Wax la mara lama siin booliskaas, meeshuu isagoo kuu joogaa bilaa kaara. Saldhigiina waa dayacan yaho, markii uu dowlad ku shaqaysa uu waayey. Hadda shacab annagu dowladdaan ku sinaynay meela waa ka jajabay, guryihii garsoorka male, dembigii la dheereeyuu rabaa inaan nagala wareegto saldhigaas, waa rabnaa. Waxay kaloo degmadaani leedahay kolleej ee dad dabadu khayr Allah siiye ay suuro geliyeen, annaguna aan qayb xooga ka qaadanay, oo maadaama 34 sano xala xisaabahay, 35 sano ama 34 baa dagaalka sokeeyaa socdaa. Xaajigii markuu dhacay waa 29 laga jooga haddaan khaldanay. Markaa 5 sanaa ka horreysay oo waddankaa dagaal ka jiray. Markaa 35-taa sano, 35-taa sano agoonihii waddanka baan ku soo aruurinay, kolleej baan samaynay, qur'aankaa loogu dhigaa, sariiray leeyihiin, macallin baan u qabanay, salaadiina iskuulkay ku wareegaan, habeenkiina waxaa weeye qur'aankay dhigtaa iyo 2da saac subaxnimo. Hadda maadaama waxay degmadaani leedahay, mudane madaxweyne, jardiimo iyo dhir galabta aan ku tusi doono oo 20 mitir inta jardiin la dhisay oo siligii lagu dhisay oo 2 mitira oo geedihii lagu beeray. Haddaan soo raaci lahay, mudane madaxweyne, meeshaa marmaan aan soo gateen iyagaa soo harsan lahay, waa la hubaa. Intaa waxaa uga baxaya, magaaladu waxay lahayd matoor way leedahay, biyogelin way leedahay, masaajid badan way leedahay, dugsiga qur'aanka yaa ka tagi badan, lix dugsi qur'aanka way leedahay oo laba dumarka iyo afar ragga iyo kuwo kaloo sii badan oo yar yara. Maxaa yeelay sida diinta islaamka iyada diigta ah. Intaa waxaan uga gudbahayaa, madaxweyne, wixii degmadan ay leedahay oo bulshada ka dhexeeyo la qiimeeyo oo howlo dowla ah. Mudane madaxweyne, toddoba meedood baan masaraynaa, waan iska soo koobayna, warkana waa gudbinaynaa. Warkii Bandarqaali oo dhan baa u hadlahaya, anugu wax yar baa ilaa waa xaashaa lilah. Haa, maya, toddobada waa sheegaya, naftu inay gaari doonto in kale ilaahiyo. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa marka koowaad degmadan oo dukumiintigeeda hayso galabtana aan kuu dhiibi doono, oo saddex madaxweyne 2011-da madaxweyne caalim oo ansixiyey, dukumiintigiina aan hayno. Cabdi Qaybdiidna markuu madaxtooyada Galmudug Gaalkacyo uu dhisahayey oo madaxweynaha Galmudug senator Cabdi Qaybdiid Xasan Cawaale Qaybdiid saddex shahaado sharaf buu siiyey. Saddex jeer baa degmada Gaalkacyo lacaggeey madaxtooyada Gaalkacyo saddex shahaado sharaf buu siiyey, degmanimadeeduna waa aqoonsaday. Cabdikariimka qoraal ahaan buu uga aqoonsaday, asagoo yidhi waa kuu qorahaya, asagoo yidhi waa kuu qorahaya. Mudane madaxweyne, buu jiraday isbeddelka adduunku ka dhacaa. Waxaan rabnaa inaad noo ansixisid lambar 1 oo caawa aan ku seexdo dhiikar iyo kostaroshaan dhagax u siiyay caawa inaan ku seexdo oo dukumenti qof kugu canaanan karo lama arko. Madaxweynayaasha raadkeeda raaca oran lahaa galada Galmudug haddii uu yidhaahdo maxaa. Lambarka labaad, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa, Allah idin ciseeye. Haa, ardada maadada sheekada iga yareey. Haa, ardada maadada sheekada iga yareey. Mudane madaxweyne, lambarka labaad, hal matooraa leena, mudane madaxweyne. Halkaa matoor markuu ciladoobo Degmadan way barakacdaa, mudane madaxweyne, 100 kilomitir. Magaalada Awraa, mudane madaxweyne, oo 58 kilomitir loo jeeda, ceelkeedu waa qaraar, halkaabaa biyaha looga qaadaa. Bandarseed oo 30 loo jeeda, halkaabaa looga qaadaa. Inta ka sokaysa oo nafyeeda geel iyo ari iyo lo iyo gooyada halkaasay yimaadaan. Matoor labaad, mudane madaxweyne, Allah ku xuseeyo, magaalooyinka nala midaa saddex saddex matoor iyo magaalada dhexdeeda u taagan. Waxaan rabnaa, aan ku faraxsannahay inay deegaamada iyagii matoor yeeshaan. Inaan, mudane madaxweyne, laba ma oran karno, nima waxaan noqonaynaa wixii Galmudug oo dhan goonahayeen inaan matoor noo dhagax dhigto, insha Allahu tacaala. Baahida labaad, mudane madaxweyne, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Allah ku dhisay aakhiriyo adduunka. Waxaan ku darsanaynaa saldhigga booliska ku xajinaynaa. Meeshaan waa amni, laakiin hadda waddanku waa qabta inaan galabta ku geyno aad tiraahdo macalin geedi meel fiican baa keentay ka fadhiisa, aan kaa codsanayo aan igala wareego saldhigga booliska. Mudane madaxweyne, ardadii dugsi sare ka baxday shahaadadii waa haystaa, dugsi hoose dhexe ardadii ka baxday dugsigu waa haystaa shahaadadii, waa ku tusi karnaa. Gaalkacyaraan duruuftii u diido halka degan yihiin waxa dugsi saraa male maxaa looga dhigo saas u haystaa shahaadooyinkii. Mudane madaxweyne, waa lambarka afraad. Lambar shanaad, hameenkii dhoweyd, mudane madaxweyne, maana wada hadlin Galisoor waxbaan kaaga soo dhaweey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac ayaa isna bogaadiyey horumarka ka muuqanaya deegaanka Bandarqaali, isagoona ku baaqay bulshada kale ee Galmudug inay yihiin reer Bandarqaali dad ku dayasho mudan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bogaadin kadib sheegay in maamulka Galmudug uu gacan ka geysan doono dhammaan wax ka qabashada baahiyada adeegyada ka jira deegaanada Galmudug, dadka reer Bandarqaalina ay yihiin dad ku mudan in lagu daydo.
Reer Bandarqaali runtii waxaa Soomaalidu tiraahdaa ninkii waxaystaa wax loogu daraa. Waxaad muujiseen inaad meel bannaan ka dhisateen oo xaarxaarateen, maanta ay magaalo qurux badan inay maanta inay marayso. Runtii aniga waa markii ugu horreysay dhinaca kale inaan Soomaaliya soo aado, waana markii ugu horreysay oo hadda aan maamulka maamulada jira aan ka qayb galo. Farxad weyn bay ii tahay in aan muxuu aha ka qayb galo maanta Bandarqaali. Soo dhaweyntaa ballaaran ood noo samayseen aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadinaynaa. Madaxweynaha iyo waftiga la socda intaba iyo golayaasha waxaan ka codsanaynaa, reer Bandarqaali waxay iskeeneen meel inta dhiman loogu qaban karo, haday tahay arrimaha adeeg oo dhan, tahay caafimaadka, booliiska, waxbarashada, biyaha, dhammaan waxay soo gaarsiiyeen meel intii tabartooda, iyagoo sida ay sheegeen cid aan iyaga ahayn ayaan waxba la qabanin. Waxaan codsanaynaa madaxweyne, rabnaa inaan ogole inaan u soo gudbino arrimaha horumarinta adeega oo ay ka cawdeen in si degdega wax loogu qabto. Wasaarad ahaan waa kuu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo, weliba dhinaca waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, arrimaha la taxalluqa, biyaha iyo waddada intaba waa kuu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Mudane madaxweyne, sidoo kale meelo badan baa waxay kaa codsanayaan in degmo ay noqdaan, degmooyin noqdaan. Waxaan leeyahay meel kastaba waxqabadkeeda in lagu tixgeliyo dadkii wax qabsaday oo u diyaar garoobay oo canshuurtoodii aruursaday oo nabadgelyadoodii ka shaqaystay oo waxbarashadoodii dhistay oo tira ahaanna gaari kara inay maanta isku filaan karaan. Waxaan codsanaynaa in madaxweyne aad u ogolaatid in aan wax kale lagu celiyo degmo inay noqdaan, canshuurtoodiina dhinac ka soo saartaan. Mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed intaan soconay waxaa ka muuqanaya dowlad jacayl. Waxaan kaa codsanaynaa annaga golaha iyo baarlamaanka iyo Galmudugba, shacbigeenna maanta waxaa ka muuqda muxuu aha dowlad jacayl. Waxaan madaxweyne muxuu ka codsanaynaa in amnigooda iyo adeegoodaba laga wada shaqeeyo. Runtii Waxaan aaminsanahay cadaalad bay u baahan yihiin, hoggaan fiican bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin kawarqab, waxay u baahan yihiin amni. Muddo dheer baa dadkan ay dowlad ka maqnayd. Maanta waxa ka muuqatana waad arkaysaa inay iyagu meelahooda dhisteen, waddooyinkooda samaysteen, arrimahoodii adeeg ka qabsadeen, iyaga iyo muxuu ahaa madaxdii ka soo jeeday ay isugu tageen. Waxaan codsanaynaa madaxweyne inta ka dhimanna in loogu daro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bogaadin kadib sheegay in maamulka Galmudug uu gacan ka geysan doono dhammaan wax ka qabashada baahiyada adeegyada ka jira deegaanada Galmudug, dadka reer Bandarqaalina ay yihiin dad ku mudan in lagu daydo, isagoona shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha deegaankaasi Sheekh Muxyidiin Axmed Garre.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wafdiga ballaaran aan wada soconay magac bay leeyihiin maamulka gobolka, maamulka magaalada Bandarqaali, shacabweynaha qeybihiisa kala duwan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda qaaliga ah, dhammaantii waa salaam. Maalin wanaagsan. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan aynaan qiyaasi karin runtii saameynta ay nagu leedahay oo nalagu soo dhoweeya. Aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa. Waxaa mahadcelin labaad ah sida guddoomiyaha magaalada Bandarqaali Sheekh Muxuudiin Axmed Cilmi uu sheegay in waqti dheer oo 2 asbuuc gaaraya nala sugayey, waan soo dibacnay, waa ka mahadcelinaynaa, raaligelin waa ka bixinaynaa. Hawl baan haynay, dad reer Galmudug baan ku maqnay, maslaxa reer Galmudug baan ka shaqaynaynay, meel ma aynaan fadhin, taasaad noogu dulqaadanaysaa. Magaalada Bandarqaali magaceeda iyo muuqaalkeeda waa isleeyihin. Inta iyada soo marnay ama aan dhahayda qabteen, magaalo jira waaweyn leh, si qorshaysan loo dhisay, tan badan loo sameeyey. Sheekh Muxuudiin waxaan leeyahay wax walbuu isku yahay, shiikh iyo injineer iyo guddoomiye, magaaladii magaceedii qaada. Waa kuwa mahadcelinaynaa Sheekh Muxuudiin. Welibana dadka Sheekh Muxuudiin oo kale ah waa dadka tusaalaha u ah Galmudugta cusub, waa dadka tusaalaha u ah. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, safar baan idinkugu nimid, qorshihiisa iyo ujeedadiisu ay tahay safar nabad ah oo safar nabadeed ah, safar wadatashi iyo xoogaannimo ah oo aan deegaanada ballaaran ee Galmudug uga kuurgalayno xaaladahooda dhabta ah iyo sida ay u jiraan baahiyahoodu ay u jiraan aan u kuurgalayaan kugu Galmudugta maantay, Galmudug midaysan, tashatay, isku tashanaysa ayaa waxaan u nahay haddii ilaa yidhaahdo inaan kuu fidino oo gaarsiino deegaan kasta oo Galmudug kamida. Safarkii aan la soo baxnay magaalada Gaalkacyo, meelaha aan ka soo bilownay, waxay runtii weyna farxad geliyeen siday u tashadeen, siday wax u qabsadeen, meeshay soo gaareen. Waxa ka dhimana waa la qabanayna ilaahay. Maadaama baahidihii jiray hore looga sii hadlay, guddoomiyaha magaalada Bandarqaali uu sheegay inay boliis qorteen, boliiskaasi sii shaqaynayey isaga oo aan dowladda Galmudug ku tiirsanayn ama aan ka helayn xuquuqdiisii. Waxaan rabnaa halkaa inaanu ka caddayno Booliiskana waa la diiwaan gelinayaa, waa la sharciyadayaa, taliyaha booliiskana ku wareejina hadda diiwaanyaada. Baahiyaha kale ee ballaaran ee halkan ka soo gudbiyey degmada iyo arrimaheeda ay ka mid yihiin, wasiirka arrimaha gudaha u xilsaarayaa. Wasiir, adigoo mahadsan, sidii shuruucdu qabtay, shuruucda Galmudug qabto, kan federaalku qabo, magaalada Bandarqaali soo waafaji, soo marsi processkii saxda ahaa, adaankaas waa diilaya. Isbitaalka guddoomiyuhu warbixintuu la siiyey waa la dhisay. Jaaliyadaha kala duwan ee reer Galmudug, gaar ahaan ka soo jeeda deegaanada, ayaa dhisay. Waan tegaynaa, wixii kaloo u dhimana baahigana waa kugu arkaynaa, waana ku maqana. Waa u mahad celinayaa jaaliyadda isbitaalkaa dhistay, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraanba, waa mahadkaan aan u celinaynaa. Waa sida aan ka rabno reer Galmudug, inaan isku tashanno, waxaan haysanno ku dhisanno caafimaad, waxbarasho, biyo. Inta aan kaalmo dowlad weeli karno ama dibad heli karna waa kaalmaysanaynaa, inta kalena jeebabkeena ka xalisanaynaa. Biyaha, baahida biyaha oo soo gudbiyey guddoomiyaha, guddoomiye iyo dhammaan reer Dhaqaale, wasiirkii maclintii biyaha, wasiirkii tamartii biyaha nalama socda hadda. Meesha uu joogaan hadda hawshaas ka wargelinaynaa. Waxaa ugu soo horeeyaana looga jawaabayaa magaalada Bandarqaali xagga biyaha, insha Allah. Sidoo kale wuxuu keeni doonaa oo iyadana aan kala shaqeynaynaa wasiirka solar systemka, maadaama ay magaalada aysan ka jirin koronto. Guddoomiye iyo dhammaan reer Bandarqaali, arrimaha waxbarashada guddoomiyuhu sidoo kale ka hadlay, meel fiican baa joogtaan intaad haysataan, inta dhimanna baahiyaha waxbarasho oo baaxadda weyn leh oo Galmudug ka jira ayaa safka hore ka gelaysaa, insha Allah. Magaalada mar labaad aan kusoo laabto, sida loo dhisay, sida shacabka reer Bandarqaali u abuuran yihiin, sida kooban guddoomiyihii baahida soo bandhigay, waxaan rabnaa magaalo kasta iyo deegaan kasta oo Galmudug inay saasoo kale diyaar noqdaan. Magaca isku daahinba baahidana waa noo sheegay, dadkii iyo waxqabadkiisii wuxuu qabsaday waa noo sheegay guddoomiyaha. Annagana waa sida loogu sahlan oo horaan u qaadana baahideeduna haddii laa yidhaahdo. Waktiguna waa gaaban yahay, safarna waa u soconaa. Reer Bandarqaali, aad iyo aad iyo aad baan kuu mahadcelinaya in badan ninkii iyo guddoomiyihiina.